Macalin yaraan iyo dayac dhanka iskuulka ayay cabasho ka muujiyeen shacabka magaalada Haamey oo kamida deegaanka Dhadhaab.
Iskuulka oo laanta in yacni mataqaana laga caawiyo iskuulka nolo xayndaabo yaan codsanaynaa. Midda kale, xagga macallimiinta, wax macallin ahoo dowladda ka socda laba macallin bas meeshaa noo joogo, ilmihina waa 500 oo cunug. Marka baahidaa aad bay u fara badan tahay. Waxaan rabnaa baahidaas in nalaga caawiyo, maxay ahayd, xagga macallimiinta iyo xagga fayska iyo xagga galaasyadii oon ku filaynba ilmihii laftooda. Intaa waxaan u sheegaynaa dowladda in nalaga caawiyo.
Aniga hadda kula hadlay toddoba cunug baa iskuulkan ay dhigataa. Toddobada cunug seen yaalla, macallimiin ma haystaane. Meeshii macallinka wuxuu soo toobaa buug, buugta ayagas ma dhigahayaan, macallin bay u baahan yihiin. Ilmihii hadda ma xoolaan u kala dirsannaa, may tuugoobahayaan? Maxaan ku samaynaa? Way afbarteen oo luuqadda way garanhayaan. Ilmihii hadduu luuqaddan uu barto, qalinkan uu barto, haddise macallin waxbarasho uusa helin, muxuu samayn waay? Marka annaga waxaan u baahannahay macallin ilmahan ku filan baan u baahannahay.
Iskuulkan oo dhigtaan in ka badan 300 oo ardaya waxaa joogta laba macalimiin oo ka socota dowladda, inkastoo ay waalidiinta deegaankan ay dadaal muujiyeen.
Ilmaha way badan yihiin meeshii ee ma laho macalimiin, ma lahan. Macalimiintu way yar yihiin, macalimiinna looma soo kordhiyo. Mar walbana waan cabanaa oo baahida annada markii macnaha meelahaas aan tagno Dhadhaab iyo waan ka sheeganaa oo waa la kacaa, maalin walba waa la cawdaa, cabashadiina waxbana lookama qabto.
Cabashada annada iskuulka waxaan leenahay inaan helno, ama dowladda aan ka codsanaynaa ama wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa, siyaasiyiinta qaabilsan ee awoodda u leh inay wax qabtaan aan ka codsanaynaa in aan macallimiin tayo la helno, inaan helno classrooms, inaan helno fencing iskuulkaas.
Waxay baaq u direen dowladda iyo mas'uuliyiinta ay soo doorteen.
Iskuulka baahida ugu jirto ee ugu weyn waxay tahay, awalan, markii aan mudnaanta koowaad ee baahida ka jirta aan fiirino, waa tira yari xagga macallimiinta iskuulka wax ka barto. Sida dowladda markii aan fiirino, hadda waxaa ka joogaan baan u malaynaya laba macallin oo mid headmaster iskuulka u yihi. Iskuulkana hadda ilaa iyo wuxuu gaarsiisan yahay galaaska sideedaad, oo ay tahay markii koowaad ee ardayda iskuulkan ka dhiganayaan galaaska sideedaad ay u gudbaan, oon rajaynayna sanadkan hadda soo socda uu noqon doono sanadka koowaad ee arday reer Haami ay ka soo qalinjabiyaan. Sida ay tahay, waxaan waynay oon mar walba u dacwo tagayna oon meel walba u maraynay inaan helno ardayda iskuulka joogto iyo macallimiin ku filan.
Maamulaha iskuulka, Macalin Cumar Madoobe Qoriyow, ayaa dhankiisa qiray cabashada bulshada, wuxuuna codsaday.
Classroomka aan haysano waxaa waaye waxay ka kooban yihiin toddoba class. Toddobada classna kuma filna in caruurtoo dhan ay ku dhex akhristaan, waayo kalaasya qaar waxaa waaye lama isticmaali karo oo waqti hore ayaa la dhisay, waxay u baahan yihiin dayactir. Kalaasya ka midana macallimiinta ayaa u isticmaalaana sidii staff roomka. Waxaan leenahay marka, maadaama hadda iskuulka maaragtay iskuul weyn oo caruur badan ku jiraan uu yaha, waxaan u baahannahay wixii baahi ah maaragtay in nolola gargaaro, ama dowladda sare ha ahaato ama midda countiga inay ahaataba.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Haamey.